Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay, Sheekh, maxay tahay sababta uu u engegayo ama u qallalayo Nahru Furaat? Diinta maxay ka dhahday arrinkaas?
Alxamdu lilah. Nahrulfuraat ama webiga Furaat la yidhaahdo wuxuu ka soo bilowdaa waddanka Turkiga ama Taki buu ka soo bilowdaa, dhul buuraley oo kan ku yaalla. Wuxuu soo maraa waddanka Syria, wuxuuna ku soo dhammaadaa waddanka Ciraaq. Markuu koonfurta Ciraaq gaaro bay webi kale isku daraan oo magaciisa la yidhahdaa Dajla, oo ah webiga Baqdaad mara. Marka labada webi ee Dajla iyo Furaad labadaba Ciraaq bay wada maraan. Dajlana Baqdaad buu maraa, koonfurta Ciraaqna way isugu tagaan. Markay isku darmadaan Shatul Carab baa lagu yidhahdaa luqada Carabiga. Aagaas hal webi bay isku noqdeen. Sida labada Niil markay Khartuum isaga darmadaan, Niilka cad iyo Niilka buluuga ah ina waxay isaga soo darmadaan magaalada Khartuum, caasimadda Suudaan, magaalada saddex geesooda, Khartuum, Umdurmaan iyo Baxri. Halka labada webi isaga darmadaan, midda dhexda ku taallana ay hareeraha ka soo mareenna waa Khartuum. Markay isku darmadaan ay socdaan, labada dhinac waxa ka ahna waa Umdurmaan iyo Baxri. Marka webiyadu soo socdaan qaar baa isku darmada. Horta webiga Furaat la yidhahda waa webigaas Turkiga ka soo baxa, Siiriyana soo mara, Ciraaq koonfurteedana ku dhammaada. Markay Dajle isku daraan ay Shatal Carab isla noqdaan. Marka waxba ha la yaabin haddii lagu yidhahda Furaad isagoo laga hadlaya Turkiya aada maqasho, isagoo laga hadlayana Syria aada maqasho, isagoo laga hadlayana Ciraaq aada maqasho, saddexdaa wuu maraa. Taa waa midda koowaad. Webiga Furaad aakhir zamanka marka la gaadho, halka hadda uu maro ama qaybo ka mida biyuhu ay ka dhammaan doonaan. Sababta biyaha dhammaynaysa dee ma garanayno, ma roobabka yaraanaya oo biyo la-aan baa dhacaysa? Ilaan webiyaasha biyaha durdurka roobka iyo ilaha burqanaya ku salaysan. Haddii roobkii yaraadana biyuhu way yaraadaan, haddii roobkii la waayana biyuhu way istaagaan. Sababtaa way keeni kartaa in biyuhii iyo roobabkii yaraadaan. Waxaa kaloo keenta in webigu leexdo. Meelaha biyomareenka webiyada marka ay socdaan mararka qaarkood meel bay ka leexdaan oo biyihii fatahaadii faraha badnaa way jabsadaan. Marka meeshan biyomareenkii oo meel kale u leexatay in qayb Furaad ka mida ay qallashana waa dhici kartaa. Sababta keenaysa inuu qallalo webi leexdana waa noqon kartaa, biyo la-aanna waa noqon kartaa. Marka laakiin marka axaadiidta intaan garanayo sababta uu u leexan u qallali doono wax sheegay ma xasuusto, ma garanayo. Laakiin axaadiista waxay sheegtay waxa ka dhalan doona markii biyaha istaagaan ama leexdaan, halkay biyo mareenka ahaan jirtay, webiga ahaan jirtay, dahab farfadhiyay noqon doontaa, buuro dahaba. Caalamkana warbaahinta waa la iswada gaadhsiin doonaa. Duulaamo iyo dagaallo badan baa ka dhici doona, qolo walba ay rabta dahabka inay daldalato. 100kii qof hal qof baa badbaadi doona, 99 qofna way ku dhiman doonaan. Dagaalka waxaa loo gelayaa dahabka sida loo jecel yahay. Qof walba isagoo og 99% dadku inay dhiman doonaan, inuu 1%-igaa soo haray waxaa dhici karta inaa aniga noqdoon dahabka qaato. Marka dagaal baa loo geliy dahabkaasi loo helo. Aada og tahay 99% dadku inay dagaalkaa ku dhiman doonaan, adna aad ku tala gashan tahay inaad 99%-iga ka mid noqoto, laakiin weli waxaa kugu jirta, waxaad rajaynaysaa inaad 1%-iga soo haray noqoto, dahabka aada hesho. Dagaallo xun oo la isku baaba'ay oo dadkii galay 99% dhiman doonaan baa dhici doona marka qiyaamadu soo dhowaato. Waxaan xasuustaa hadda sanadkan bilowgiisii biyaha Furaat way yaraadeen, aad bay u yaraadeen, aad buu hoos ugu dhacay.
Baraha bulshada waxaan arkaya aada loogaga hadlayo qiyaamadii baa soo dhowaatay, biyihii way yaraadeen, wuu istaagi doonaa. Lacalla su-aashani inay isweydiintii iyo doodihii hadalladii badnaa ee halkaa ka socday ay ka timid baa dhici karta. Markastoo ay abaara intay dhacaan biyuhu yaraadaanna doodaasi way soo kacdaa. Wabillahi towfiiq.